Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago war deg deg ah oo goordhowna soo gaadhay. Diyaarad ka duushay magaalada Dhobley ayaa ku dhacday deegaanka Aljaziira. Diyaaraddaas waxay waday afar qof oo uu ka mid yahay darawalkii diyaaraddaasi waday. Diyaaradda nooca ay ahayd iyo dadkaasi iyo sidoo kaleeto ciidamo tiro badan oo halkaasi ku baxay iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwa dowladda federaalka iyo kuwo ay leeyihiin hay-adaha iyo sidoo kaleeto saaxiibada Soomaaliya oo kor hahaabaya iyo xaaladda halkaas oo qasan ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaan mid iyo labo aan ka idhaahdo muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey, laga yaabo inaad aragtay kooxdii argagixisada ahayd oo codsanaysa oo leh guryihii baa nalaga burburiyey, hebel baa nalaga burburiyey, oo cabaad afka furtay, iyadoo weliba qaarkoodna qayb baan ka soo qaadanaynaaye nin weyne oday ah oo goob burburtay ag taagan uuba Senator Muuse Suudi uu u dirsanayo codsi oo uu leeyahay: "Senator Muuse Suudi ow, xalay dowladda waad ku shalay Xasan dowladda waad ku dhis, adaa soo dhisay, adaa garab istaagay, nin halyeedaad ahayd, dadkiini baa la laynayaa, waxaa la laynaya waa dadkaadi, kaalay kuwan ka qabo, nin weyn baad ahay." Oo Senator Muuse Suudina ma Shabaab buu ahaa? Arrin la yaab leh ayaa taagan. Bal wax yar horta muuqaalkan aynu wada dhegaysano.
Xasan markuu dowladnimada jerihaayey oo ordaayey, wuxuu u magan gelay Muuse Suudi. Muuse Suudiyaa nugu soo barbaarshay. War Muusow, adiga xaniyaa lagaa sheegi jiree, sow ma damqatid ewel? Yaa Muusow, xaniyaa lagaa sheegi jira. Muuse waa damqadaa, dadkiisana wuu damqadaa oo la dhihi jiray. Muusow, xataa adigu ma damqatid miya? Oo Xasan shala adaa magan gelshay, hadda ma dhihi kartid miya? Waxau ahay rayidka ka dhaaf dagaal, waxau ahay masaakiinta baaba ee iska dhici nimanka aad la dirirsan tahay faca, ma dhihi kartido?
Kaa waxaa ka daran nin kale ayaa jira isagana oo oynaya, baraha bulshadaad ku aragteen, wuu iska oynayaa. Ciyaalka adeerada u haayeen bay duqaynayaan, carruurta ay u bay duqaynayaan, ayayadood bay duqaynayaan, eedadood bay duqaynayaan, gaalay u soo raaceen, awal horeba dulli bay ku noolaayeen, carruurtooda uma turahayaan, walaaladooda uma turahayaan. Bal wax yar isagana waa kan aynu wada dhegaysano.
Dulliyay ku nool yihiin. Markaasaa dalkoodii iyo dadkoodii iyo waxa ay soo diyaaradaha ku duqeeya laleeyahay oo ayaga ay diyaarad usoo raacayaan ama magaraaf usoo raacayaan, ay hooyadoodii iyo aabahoodii iyo qaraabadoodii iyo eedadoodii iyo adeerkoodii waayo dadnimo xumo. Marka waxaan leenahay nolosha meeshan taallo oo adiga aad aadeena nolol ma ahee, nolosho wanaagsanoo Ilaahay subxana
Waaya, qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nugula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne diyaarad ay leedahay hay-adda UN oo ka duushay magaalada Dhobley ayaa ku dhacday deegaanka Aljaziira. Diyaaraddaas goordhow ayay dhacday kadib markii waxa la ogaaday khadka laga waayey oo aad waxa weeye la raadiyey oo dhowr saacadood bay yaa la raadinayo, khadka laga raadinayay. Kadib waxaa la ogaaday Jaziira inay ku dhacday. Diyaaradda afar qof bay waday oo midu bayloodka uu yahay. Hay-adda UN baa lahayd, laakiin nationality-ga afartaasi qof lama sheegin. Ma Soomaali bay ahaayeen oo UN u shaqaynayey, ma ajaanib kaleetay ahaayeen, ma caddaan bay ahaayeen, maxaa sababtay u dhacday? Waxaasoo dhan baaritaanaday ku imaan doonaan oo hadda lama ogaanin. Laakiin diyaaraddaas Dhobley bay ka duushay, afar qof bay waday oo mid bayloodka u yahay. Kolley afar qof oo madaxa unbay ahaayeen ama saddex qof oo madaxa iyo ninkii darawalka unbay ahaayeen. UN-tuna waad iska ogtihiin oo dadka mas-uuliyiinta diyaarad bay iska qaataan. Hal qof baa laga yaaba diyaaraddaa dhan inay ay qaato oo ay meel shaqa u wado. Marka waa shaqaale hay-adda UN unbaa saarnaa un. Deegaanka Aljaziira ee ku dhacday, baaritaan dheer waxaa la ogaaday oo saacado qaatay, waxaa lagu ogaaday in diyaaraddu ay halkaasi ku dhacday. Waxaa goobta ku baxay ciidamo aada u tiro badan oo ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto iskugu jira saaxiibada Soomaaliya gudaha ku sugan. Waxaa kaleeto kor hahaabayaa layidhi goobta gaadhay diyaarado sida kuwa helicopterta ee dowladda federaalka ay leeyihiin iyo kuwa saaxiibada Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliya joogi iyo diyaaradihii ay adeegsanahayeen ayaa goobta ku baxay. Gurmad ballaaran baa loo fidiyey, laakiin weli ilaa iyo hadda xaqiiqada rasmiga lama baahinin. Waxaa la caddeeyo dadka deegaanku ay warbaahinta u sheegeen in ay diyaarado ay kor hahaabayaan oo goobta ay ku sugan yihiin, ciidamana ay baxeen oo deegaanka ay kusii jeedaan oo ay kusii waxa weeye ay ku dhow yihiin, diyaaraduna ay halkaasi ku dhacday. Intaa unbaa la xaqiijiyey. Aljaziira, deegaankan Aljaziira ma aha diyaaraddii ugu horreysay oo ku dhacda. Dhowr asbuuc ka hor bay ahayd markay diyaarad helicopter ay halkaasi ku dhacday. Marar badan ayay deegaankaasi ku dhacday. Lama garan karo cilada deegaankaasi ka jirta iyo xaqiiqada dhabtaatoona weli lama baahinin, xagga dowladda federaalkuna ma aysa baahinin. Si kastaba diyaaraddaas oo halkaasi ku dhacday iyo xogihii kasoo kordho Muuqaaladeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan si fiican ugu taagtaagsado cabaadka iyo oohinta argagixisada ka soo yeeraysa markii la duqeeyey, gantaallo foostaa lala dhacay. Iyaguba waxaa weye birqalax bay inta dadka isugu soo xidhaan bay dadku qarxinayeen, bay cabaad afka furteen, qaylo. Waxaa hadda ugu dambeysay Jilib iyo Shabeellada Dhexe waa la burburiyey. Horta magaaladii Jilib ahayd cagtaa la mariyey gebigeedaba. Kuma faraxsan magaalada in la burburiyo, laakiin waxaan ku faraxsannahay khasaaraha kooxda gaadhaya, jabka kooxda gaadhaya ayaan ku faraxsannahay. Cabaad bay afka qabsadeen: Xasanow, walaalkaabaad burburinaysaa, eedadaabaad laynaysaa, caruurtiinaad laynaysaa, kuwaad adeeradunaad laynaysaa, gaalaad u soo raacday, marka horeba noolaal kumaada noolayn, marka horeba dulli baad ku noolay, Xasanow. Ku kalena oday intuu soo istaago feedho weyn oo teleefoomo badan ugu jiraan jaabadaha intuu soo istaagaa wuxuu leeyahay: Muuse Suudiyow, shalay adaa Xasan ugu soo dhisay, adaa soo dhisay, adaa waxa weeye keenay, dowladdaad garab istaagto way waxaysaa, haddana dowladda awooddaadi, nin quman baad ahayd, nin fiican baa tahay, deegaanka laga yaqaano, Xasan la hadal. Oo Muuse Suudi waa senatary ah, oo Senator Muuse Suudina ma Shabaab buu noqday baa yidhi. Senator Muuse Suudi ma argagixisuu noqday? Argagixisadu ku biiray miyaa? Yaab adduun baa dhacay. Horta kooxdu waa kululaatay. Mar horena waan idiin sheegay, muuqaalo badanna waan kaga hadlay. War kooxdan tabar ma hayso, war kooxdan naf ma hayso, laakiin waxay ka faa'iidaysanaysaa habacsanaanta, kala daadsanaanta, midnimo la'aanta, dowlad xumada, hoggaan xumada, daryeel la'aanta ciidamada, waxaa weeye iyo dhiirigelin la'aanta ciidanka ayay ka faa'iidaysanayaan. Mar walba ood kala daadato arkaan inaad kala daadsan tahay, ayagu markaasaa badhaarahooda oy orod iyo badhaaro iyo qarax iyo weerar ay bilaabayaan. Haddii ay tabar leeyihiinna, Xasan markii ugu horreysay dagaalka uu bilaabay ee gobollada dhexaan dagaalka bilaabayna uu yidhi 3 bilood baa waxaa lagu xoreeyey dhowr iyo toban degmo ku dhowaad baa lagu xoreeyey, iyo deegaano masaafo dhan 300 oo kilomitr ka badan ayay ciidamadu gaadheen oo la xoreeyey. Dagaalka dhabka ahaa, dagaalka lagula jiro kooxaha ayaa dhabka ahaa, waa laga xoreeyey, guula waaweyn baa la gaadhay. Maxaa hadda hoos u dhigay marka? Hadda maxaa hoos u dhigay? Hadda maxay tahay sababtay deegaanadii dib ugu qabsanayaan? Madaxweynuhu saa ka mashquulay, dalxiis buu galay, diyaaraduu iska raacay, waa iska tegey, hawlihiisuu iska watay. Ciidankiina deegaanadii waa ka soo baxeen. Say xeryaha u fadhiyeen u fadhiyeen bay ku niyad jabeen. Ciidanna iska fadhi baaba u daranba. Ninka askarigee lasoo tababaray ciidannimada yaqaana iska fadhi wax uga daran ma leh. Waxba ha qaban haddaa rabtid, laakiin soo soco, orod, dhibow geli, waxa howlgal geli, meel geli, kolbaba waxa way halkan gala dheh. Haddii xataa meel amniga uu joogo, wadamada waxaa loo abuuraa xasaaradaa loo abuuraa ciidamadu si ay u mashquulaan. Haddii markaad xasaarad u abuuri weydo ama aad shaqo gelin weydo, shaqo ciidanku waayo, aduu kugu mashquulaya, deegaankuu iskaga baxaya, wuu iska tegaya, wuu iska seex, waxa weye duurku iska gelaya ciidanku. Marka that's why marka ciidanku waa iska soo baxeen, deegaanada waa iska soo baxeen, waa iska soo tageen, dhulkiibay iska soo baneeyeen, argagixisadii ba u baneeyeen, dhiirigelin la'aan, muraal jab bay ciidanku ka qaadeen, xeryihii iskaga jira. Qaarkoodna sahaydi iyo saadkii baaba ka dhammaaday oo waxay ku dagaalamaan bay waayeen. Hadda ciidankii Caws Weyne iyo dhulka waagii lagu xasuuqay waxay leeyihin rasaastaa naga gooday, saan u dagaalamayna u dagaalamayna, war rasaasna la soo gaara ulahayn. Maalmo markaa meesha joognay, kooxda xogtaanada heleen, wayna soo galeen. Waxaad aragtay bay sameeyeen. Saraakiisha iyagoo nool nool bay qafaasheen, iyagoo nool nool arbay kurka ka bireeyeen, kurkay ka bireeyeen kooxda argagixisada. Maxaa yeelay marka waa dayac ka yimid xagga hogaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed weeye, oo madaxweynuhu uu number one ka yahay. Kooxdu hadda marka tabar ma hayso. Diyaaradihii Akinjisoo lama keenin oo duqaymo bash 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 kamay siinin oo lama kululaynin. Kuwii saaxiibadii Soomaaliya sooma kululaynin. Infantry baa la rabaa, ilaa diyaarad dhulkuu xorayn mayso. Diyaarad iyo duqayn dhul ma xorayso, laakiin way jilcisaa. Maxaa la rabaa marka? Infantrygu inay galaan baa la rabaa, oo ciidanka infantryga la dhiirigeliyo oo hoos ay socdaan. Diyaaraduhu markay dhulkaas sii duqeeyaan oy jilcaan nimanku, oy baaba'aan, oy hoogaan, in infantry iyagoo wareersan oo meydadkoodii kortaa taagan inta kalena la dhamaystiraa la rabaa. Haddaan saa la yeelin, suurtagal ma noqonayso, guula lagama gaadhayo, diyaaradna iyo duqaynna dhulku u xorayn maayaan. War kooxdu tabar ma leh. Waxaa laga fiiriyaa ciidanka quality-ga iyo quantity-ga. Quantity ma laho oo inta argagixisada dhan markii la isku daro, tiradooda markii la isku daro oo numberiska la eego, hal maamul goboleed baa ka dad badan, ka ciidan badan. Hal maamul goboleed ayaa ka ciidan badan. Quantity-na ma laho oo waxaan ka wada quality-na ma laho oo Waa nimanka 3da bilood 400 kilomitr la eryanayay, inay mid waalan intay qarax ku soo xidhaan ay dhahaan isqarxi mooyeene wax kale oo ay tabara oo ay hayaan ma jiro. Maxaa la rabaa marka? Dowladdu inay si dhab ah u wajahdo, iyadoo kaashanaysa shacabkeeda iyo ciidankeeda iyo saaxiibadeeda iyo maskaxdeeda kaashanaysa, inay si dhab ah u wajahdo dagaalka la rabaa. Haddaan si dhaba loo wajihin, Muqdishay qabsanayaan, Muqdishay qabsanayaan oo xaqiiqa ah. Taasina waa midaas. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho hadduu Alla idmo.